Way soo saari karaan iyaguna. Ma garat? Laba xisbinaha inoo soo baxaan. Ma fahanti? Kaaha baa la soo qoraya. Niw kaaha ma garanaysaa? Kaaha wixii la siin karaa la siin doonaa, ma garat? Kaaha baa laisoo qorayaa. War kaahna wixii la siin waxba naga waayi maayo, wuxuun baa la siin doonaa kaahna. Dee macnaha kaahna xagga barigana de waa inuu cod ka helaa fiican, halkan kalena kabis waa laga siinaya. Kaaha laftiisa waa wadanaa, waa la siinaya isagana. Ma fahanti? Hilaac ku dar. Ilaahay bay ka tahay, ilaahay bay ka tahay hilaaca. Annagu hilaac niyow dhegeyso midaan kuu sheegay. Adeer, annagu waxa Muuse Biixi uu wato ma rabno. Muuse Biixi waxa uu wato ma rabno. Hilaac baad ku leedahay. Adeer, annagu waxaanu cod siinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo meesha ma la imanaysaa? Hilaacina Samatar baa wata, Muuse Biixi baa hadhow ka qaadaya. Ma fahamti? Waayo Axmed Ismaaciil Samatar maalimihii dhawaaya oo Maraykan ku maqnaa meen xisbiga laga qaadin? Hilaac waa laga qaaday, soo ma? Waa laga qaaday maalintii dhaweyd dee maanaa, soo ma? Marka waxa weeye xisbiga Hilaac haddaan imika magaranaysaa cod siino, kolleyba xisbiga waxa iska leh Muusa iska leh. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Maraykan jooga ayaa inama yar intay shir jaraa'id qabteen ayay waxay yidhaahdeen xisbigii waxaan ku erinay Axmed Ismaaciil Samatar. Haddana dib baa lagu yeedho, waxa lagu yidhi xisbiga kugu soo wareejinay. Marka waxay rabaan in xisbiga inta loo soo saaro Hilaac, inta loo soo saaro, hadhowna odayga ka qaataan. Odaygu siduu sheegay waa 80 jir. Waxa uu odaygu yidhi anigu 3 sanoo dambe ma sii wadi karo buu yidhi waxba. Waa oday daalante, waa nin daalan weyn. Waxma macnaha inkastoo dee wadka Ilaahay hayo, haddana wuxuu yidhi anigu 3 sano waxaa la weydiiyey haddii aad soo baxdo hadhow ma tartamaysaa? Waxa uu taagayeyba oday wuxuu taagayey nin weyn baa noqday oo dad baan ku wareejinaya. Hadduu xisbigu soo baxo buu yidhi, xisbi ahaan u gudbo, waxaan ku wareejinayaa buu ku leeyahay dad. Markaa xisbi ay Muuse Biixi iska leeyahay miyaa anagu cod aan siinayna oo hadhow laga Axmed Saciid Samatar xisbiga waa laga qaaday, laba jeero horena waa laga qaaday. Marka reerkan Samaro waxaan leeyahay, warniyow labadan xisbi dan idinma ahee, barwaaqadaa soo wada saarta. Ya barwaaqo soo saarta, barwaaqo diyaar u tuma. Bal bool baan u tuuraysu, war bool baan u tuuraysu, bool baan u tuuraya. Waaye boolkan u tuuraya. Waaye barwaaqo waa qosolka Hilaac. Adiguna ilaa qiyaamaha ma xisbi aad iibisay iyo balaayo aad istaba mariso? Warniyow yaa Ilaah yaqaana. Reerkan Samaroon miyaa hal xisbi loo daayo? Anu munaafaqadda ma jecli. Reerkan xisbi looma ogola. Bal Hilaac bay haysteen, barwaaqa laga daba keenay, Gaboosaa iibiyaa lagu leey. Niw Garxajiska laftoodaaba niw reer waalanaba niw xisbi bay ka iibinayaan, maxay may kooda u daayaan? War may maqlaysaa aniga? Adeer dhegaysta, horta anigu idiin go'aamin maayo xisbigaa la soo baxaysaan. Hilaaca laftiisa la soo baxa, annaga midda lacagna siiya. Hilaaca laftiisa la soo baxa, idinkaa yaqaana dee, iga yaqaana siyaasaddiina. Hilaacaasaa u codaysan soo ma? Hilaaca codka siiya, annaguna Hilaaca baan magaranaysaa, maadaama isla qaadateen Hilaac oo dee dadka badankiisu ay leeyihin Hilaacdaa hayaan oo ay leeyihin Axmed Ismaaciil Samatar baa brofesera. Ta kale Barwaaqo waaba lasii dooran lahaye. Odaygan Sayliciye daalan, nin odaygan baan la yaabay. Saylici, Saylici yaa dooranaya? Nin caadiya maa loo geeyo? Saylici baa meesha keenteen. Saylici cidi dooran maysa dee mucaarado. Cidi Saylici naga iibsan maayo, cidna ma dooranayso. Ninkan kolba habeen walba madaxtooyada ka soo dudaya wey ee kule Muuse saa igu sameeyey, 7 sanuu qarinay. Muxuu sheegi waayey marka hore haddaanu munaafiq ahayn? Anugu munaafaqadda ma jeceli. Odaygay Saylici muddo badan buu aamusnaa. Doorashadii markay 2 cisho ka harsantay ku leeyahy Muuse dalkiibuu khiyaamay, waxaasuu igu sameeyey. Maxaad marka hore u sheegi weyday? Beenaale kadaabaat. Annaga ha noo sheekayn. Anagu waxaas wararka ma waxaad aragtay war doorashada la sii daynaya imika? Miyaad aragtay waxaasoo kale? Waxaasoo kale caqli maaha. Haa, Bushaaro baan dani waan arkay. Bushaaro baan dani maxay tiri? Suuli baa laygu xidhay, suuli xaar ka buuxaa laygu ag xidhay. Maxaad marka hore u sii dayn weyd? Alla dadkan munaafiqsana waa dadka habeenka doorashada ayaa waxaa la sii daynaya. Haddii suuli lagu xidhay mar horaan ku hadlayna, 100 jeer baan ku hadalnay, maxaad nooga qarisay? Maya, macnaha waxaan u qariyey dadkaas ku jabi doona. Haddaba iminkana waa beentahay, nagala tag. Annaga waxaa noola imanay noo soo samayn video wey. Qofka iminka video soo sameeya Doorashadu waktigan ka harsan tahay. Waa qof kadaaba oo beenaala ah. Beenaalaha Ilaahay ma jecla, kadaabinta ma jecla. Saylici, kadaab baa tahay, waayo 7 sano ayaad sheegi lahayd wuxuu Muuse au kugu sameeyey, xilkana waad ka tegli. Labadii habeenee ugu dambeeyey baad leedahay waxa weeye waa lay dhibaateeyo, xilkaan ka tegaya. Caqliga noocaas annaga ma caqligaad ku ciyaaraysa? Anigu horta Saylici waxaan ka qorayaa ma jirto. Muusa madaxa igala dhacay hadduu idhaa bakoorad iyo Muusa madaxa koob igala dhacay hadduu dhahdo, wallahi inaan dhegaysanay. Bushaaro waryar, Bushaaro waryaray, adna maxaa tiri caawa? Suuli baa laygu xidhay, sida jooyadaa laygu tuuray. Maxay tiri? Sida jooyadaa laygu tuuray ee sagxadda balaaya kugu tuurtay. Maxaad marar u sheegi weyda haddaad u sheegayso? War nin reerkan wada munaafiqiinta aanu garan maayo. War anu waxaa maan dhegaysanayniyo, ma garan. Kasoo hadal baa laygu yiri Bushaaraa la dilay Mawlido. Waxaan ku oo goormaa la dilay Bushaaro? Sooti berigii la xidhay miya? Haa. Maxaa lagu sameeyey inanta? Inanta dee inta sidii kiish bariisa inta la qabtay ayaa gaari lagu tuuray, haye, oo suulina lagu soo dhex sawiray. Waxaan ku idhi ilaa nimanka dhowr sanaa ka soo wareegtay arrintaa markii ay dhacday, maxay markaas u sheegi weyday? Maxay fiidiyoyada noola wadaagi weyday? Waa loo hadli lahaa, waa laga xanaaqi lahaa, ma fahant? Reerkeeda u kici lahaa. Dee iminka wixii waxaa loo arkaya wax kaambeynaa loo arkaya, ma fahant? Haddii inta waxa Muuse idinku sameeya aa wada qarisaan oo habeenka doorashada soo saartaan, anugu qofkaa munaafiqa baan u qaanaa, mana dhegaysanay. Wallah 7 sanaa la qarinay, bal Saylicigan wuxuu naga dhaadhicinaya. Anigu waxaasaa mucaaradnimada mararka qaar baan nacayna. War waxaan nima iskaga hadhaabaniyo. War anigu iminka gooni baan u socdaabaniyo, gooni baan u socdaa. Walaa mucaarad baan ahayn, walaa muxaafid baan ahayn. Waxaan arkana waa qaladkaan arkana waa sheegaya. Anigu oday Soomaaliyeed baabanayba. Maafnimada iyo waxaan diidanaya kadaabnimada iyo beentan diidan. Ya ummadda Nebi Axmed beenta ma sheegto. Marka hore inaad runta sheegtaa wanaagsan ood suuliga noo soo sawirto. Cag lug baa layga jebiyey baa tiri. Warbaahintii baan u sheegnay Bushaaraa lug laga jebiyey, ma fahmi? Markay noo sheegtay habeenkii live baan soo galay, ordo YouTube ka soo eega, way duubayn. Sidaan u difaacay Ilaahay baa ogaa. Bishaar baan tiri habeen walba una hadli jiray, inantii baa lugta laga jebiyey, ma fahmi? Dee lugtii laga jebiyeyna namay tusina, lugtiina ma arag, lug laga jebiyeyna ma arag, waxa lagu sameeyeyna gaadhay. Iminka waxay ku leedahay waxaa layga qabtay tiri. Meesha maxay? War meesha laga qabtay maxay? Wajaalaa layga qabtay tiri, Wajaale ayaa laygu soo qabtay. Haye, Wajaale markii laygu qabtayna saldhigga dhexe ayaa laygu xidhay tiri. Saldhigga dhexe booliska ama ciidanka meesha jooga daadar dadka mas-uuli bay ku xidhaan. Nimankan saldhigga jooga, saldhigga dhexe jooga ee askarta ee boqol boqolka dollar qaata, yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin askarta. Askartu waxa weeye boqol boqol bay ku shaqaysaa, lacag fiicanna ma qaataan. Suuli baa laygu xidhay, alla maya, saldhig baa laygu xidhay, ma garanaysaa? Suuli xaar baan dhex galay. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Annagu dadkana been uma sheegi karno. Ilaahay baa nale, Ilaahay baa naftan leh naga qaadaya dadka inaan been u sheegno, nidhaahno heblaayaa suuli la geliyay, lug baa laga jebiyaa la lugtana lug laga jebiyana ma arkayna anugniyo, lug baa lanaga jebiyay tiri. Dumaashadaa ka xishood ayaa liisoo qoriyay. Dee anigu maanaa anigu Bushaaro baanday waa gabadha wariyaha, ma waxbaan idhi imika? Wuxun baan anigu leeyahay, anigu wax kale ma odhan. Waxaan leeyahay wixii laydinku sameeyey 3 sano ka hor caawa annaga noo soo daynin. 3 sano ka hor eeg, middaa wuxuu ku leeyahay Saylici, wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi baa 7 sano i dhibaateyni, muu sheegin. Habeenkii ugu dambeeyey ayuu intuu Cabdiraxmaan Cirro soo ag istaagay ku leeyahay waxaasaa laygu sameeyey, qarankii baa la khiyaamay, 7 sanaa qaranka la khiyaamayey. Haddaad qaranka la khiyaamay iyo wixii loo dhaartay laga leexday, maxaad xilka uga tegi weyday? Xilkan aad kusii fadhido maxaad uga tegi weyday? Waa kaa qaaday, soo dhowo Saara, waa kaa qaaday. Maxaad xilka uga tegi weyday? Xilka ka tegi mayside, labadii habeene ugu dambeeyey ayaad leedahay saaya saas. Waa qalad, arrintaas waa qalad. Waa Qoriligood baan ka warramayaa, halkaasa noo gelaya. Mee middaad ii sheegay, qofka yidhaa caawa iminka waktigan oo kale yidhaa Muuse Biixiba waxaa igu sameeyey, waa beenaale, ha dhegaysanina. Qofka caawa oo kale intuu hadla idhaa Muuse Biixi baa i dilay, Muuse Biixi baa dhul iga qaaday, No way, no way. Waqtiga waa soo dhamaaday. Naftii halkaas maraysaa. Waayo saddex jeer toobadda lama aqbalo. Maa lam yuqarqir. Qofku intaanay nafta halkaas soo gaadhin. Cadceeddu haddaanay ka soo bixin min maqribiha, meeshay ka dhacdo markay ka soo baxdo lama aqbalo. Waa marka qiyaamu dhacayo lama aqbalo. Marka iminka waktigan haddaan dantara Muusa san igu sameeyey, annagu kaa dhegaysan mayno, horaad u sheegi lahayd, u soo bandhigi lahayd. Intaas waa intaas. Waay. Maya, doorashadan midaan idiin sheegaya, horta mucaaradku rajo fiican bay leeyihiin, laakiin mucaaradku rajo fiican bay leeyihiin, dadkuna waa u soo jeedaan. Mucaaradka rag aad u shaqaynaya oo game changers oo aad u shaqaynaya way jiraan, sida maayirkoo kale aad buu u shaqaynayaa, iyo ragga kale xogayaasha xisbiga aad bay u shaqaynaya. Laakiin waxaa magaraysaa jira qaar mujaamalo ka shaqeeya oo suudhar xidhan oo meelaha taagan oo kale, doorashadii waa la helay daahaya, dumarka waxaa ku sheekeynaya kuwa suudharka xidhan leh. Qaar baa suudharkii soo tushay doorashada oo kule Ciro markuu kursiga uu helo ayaan madaxtooyada gelayna. Ciro waxaan ku leeyahay kuwaas madaxtooyada ha gelin. Dadku way ku dooranayaan, dadku waa ku jecel, way ku taageersan yihiin. Dadkan tuugta ah ee suudharka xidhan iska reeb. Haddii kale annaguna farahaanu kaa qaadaynaa niyo. Ma fahanti? Mucaarad baan kugu noqonaa. Haddii kale dadkan iska reeb. Ma fahanti? Weliba kuwan ka hadlaya waa garanaysaa, waa kuwii Kulmiye ahaan jira wey. Shalaytay Kulmiye wada ahaayeen dhammaantood. Shalaytay wada Kulmiye ahaayeen. Before iyo after baa laga wada hayaa. Wallahi billah, before iyo after baa laga wada hayaa dhammaantood. Shalayto isagoo saas leh ayaa la arkaya. Bal xildhibaankan ooyayay adigu eeg. Xildhibaan ooyayay. Waxaan arkayay caawa isagoo Muuse Biixi ku sheegaya wax kale. Ole waa rasuul taahaya ayaan arkayay. Kilibadiisa before iyo aftertiisa. Waa kale dhaa in abiib weyn ee iska oohiyo weyn ooyayay. Muuse Biixi siduu ammaani jiray waad yaabaysa. Muuse Biixi siduu u leefleefi jiray waad yaabaysa. Iminkana waxaa la iska dhigaya mucaarad radical la iska dhigaya. War waxaa annaga nagu sheekayn. Cirro waxaan u sheegayaa dadkan Kulmiye ka soo shaqayn jiray meesha waxa weeye kuma arki karno. Kuma arki karno Cirray meeshaas. Waxa weeye codka annagana weydii, kursigana waa ku saaraynaa. Dadkan feega ah ee munaafiqiinta waa inaad ka reebtaa meesha. Annaga qof munaafiqa kolba before iyo after baa laga wada hayaa. Hadhow markay iminka xilka markaad u magacowdo waa la soo sawirayaa hebeloo saas lahaa shalayta Muuse Bixi. Adi isagoo adiga ku ammaanaya. War dadkana la soo hubiya, dadkana la soo hubiya, dadka ma taqaanaan. Before iyo after ta TikTok ay ka buuxdaa, wax YouTube iyadoon la teginba. Waaye. Waaye, waaye. Barnaamijka Qorilugeed baan ku soconaya. Mucaaradka waxaan u sheegayaa safafka si fiican ha u galaan. Safafka waa laga tuurayaa oo berri waxa weeye safkaa laydinka tuuraya, waa laydin cidhiidhinayaa, xanaaqina ku jira meesha. Dadka safka ku jirana, dadka idinku maydin samaysanay, biyo waa inuu geysaan. Dadka waa ina biyo u geysaan. Dadka waa ina cunto u geysaan. Dadka waa ina magaranaysaa ay safafka ka caawisaan. Laakiin intaa dadkii oo kaadhka cadceedda idiin taagan biyana u geyn weydaan, cuntana la siin waayo, dee safka wuu iskaga baxaya. Soo madgar doorashadii horena sababtan u hadhnay waxa weeye, waxaa ka mid ahayd waa layna boobay, way jirtay, laakiin waxaa kaloo jirtay kaadharkii baa lala seexday. Kaadharka dad badan baa la seexday, ilaa iyo dad 80,000 soo inta lanagaga badiyey lalahaa waa lanagaga badiyey, inkastoo dee la musuqay sow 80 ma ahayn. Dadka 100,000 oo kaadh baa lala seexday, 100,000 oo kaadh. Markaa dadka ka soo saara guryaha, meesha geeya, magarasaaye kuyuga geeya, sharaab siiya, sharaabkan ahlanta iyo magarasa biyaha mooysaxada kookaha waxaasoo dhan siiya. Waa inaad la daba taagnaataan oo tiraadaan safka ku jiro. Haddii kale dadkan inta ta kale midaan idiin sheegay, dhalinyarta badankooda qaad baa caawa qaad cunaya moogta. Qaad bay cunayaan, way soo jeedayaan caawa dhan, subaxuu safka gelayaa, xoogay marka lagu raajiyay cadceedduna kusoo baxdo. Ahlan dee meel la isticmaala Hargeysa maxaa laga isticmaalaa? Waay. Iyadoo ahlan la isticmaalay ugu dambeysay. Markaa dadka gawaadhi sharaaba geeye oo u geeye, waxaad tirahdaan safka gala, weliba meelaha is leedihiin xisbiga awood ku leh geeya. Maxamed Mooge geeya, Maxamuud Heebe geeya, Gacan Libaaxa geeya, goobahaasoo dhan geeya iyo kuwa kale dee lamidka Axmed Dhagax iyo 26-ka Juun laftooda geeya. 26-ka Juun dad isbedel way joogaan, qaar kaloo dee tuugina way joogaan. Idinku markaa geeya, idinku meel walba geeya, shanta degmaba u qaybiya. Idinku magaalada Hargeysa xoogga saara, gobol walbana saas si leeg, gobol walbana saas si leeg. Ay oo dadka waxay magaranaysaay waa inay soo jeedaan, waa inay safka galaan, waa inaanay ku dagaalamin safka, waa inaan magaranaysaay buuqaanay.